Jufay noqonaysa magaalada Hargeysa, dhibaata ka dhici lahayd, taasaa ka xun. Iyaguna caqliyad ay odhanayaan waa ninkani maxaa muxuu ku mutaystay 5 sano? Mama jirto, been maaha. Walihi bilahi tala rag hubsitaan maalinta batula Hargeysa wareegay ama Cabdi Gaabush ama Jaac Gaabush deydey madaxweyne aasaska ugu horreeya ka qayb gala waxay noqon lahayd cayladiisa. Caqligalba maaha inaad nin inta 12 sano kuu shaqeeya tiraa 5 sano isagoo waxba galabsan shan baan ku xukuma, yaa iibsanaya? Eeg, ma caqligal de, logic iyo maskaxiyan maaha. Marka xal bay horta ahayd inaan dibadda uga soo baxo anoo noloshaa wanaagsan ku jira oo gabadhaa wanaagsan helay oo qoyskaa wanaagsan Cali Siciid la xididay oo noloshu meel macaan ii marayso ayaan isiri niyow madaxweynena waa kaa madaxweyne noqon waayey. Halkan ilaa halkan inta udhaxaysa xikmadii ku jiri weyday, inta meelahan marmartaana dee waa kuwan beena u geynaya, isna iskama hubsanaya hadduu doono malaa been baaba loo geeyay. Marka aduu ka dhaqaajo la kulankiisana xikmad ku dhex jirtaa maba jirto. Ila xikmadda shalay xikmaddii aan waday waxay ahayd inaan anigu u shaqeeyo oday adeera oo qabiila oo Garxajisa, reerkana aan kursiga saaro. Mishankaasi waa lagu guulaystay. Laakiin saaka xikmadda ku dhex jirtaa maxay tahay? Nimaan habeen xirinaynin inaan hor fadhiistaa adduun nacala shaytaan ku yaala. Adduunka Ilaahay baa bixiya. Aabbahay dawlad wax kama cunin, qoyskayguna dawlad wax kama cunin. Iskala heshiiyo oo munaafaqadeeyo ku danayso waxay ambasador igu lahaayeen sheeka jileec baan u aqaanaa. Hal qodobun baan ina Cire kula sii joogi lahaa, isagoo aqbala saddexdii gobol dhibaatooyinkii haystay danyartii indhahan kusoo arkay oo ila riigoodina waa kaa, iskuulladoodina waa taa. Marka xikmad baa ku dhex jirta. At least xikmadda ku dhex jirta waxa weeyaan war orodoo dee iga soo adna iga soo mashquul, iyagiina waxu soo qabo. Waan ku mashquulina, waan kaga sii jeedi lahaa si dee xaajigaa aan waxba ku dhex jirin iyo anigaa maskaxdaydu siday jiinka u shaqaysa aan u kala dhuumano. Maskaxdayduna waa ijiino, ma seexato. Marka si aan u kala dhuumano anna xasaan ku maaweelinaa. Laakiin iyagu maxay yidhahdeen? Waxay yidhahdeen awooddii la dagaalama. Waa doqomo. Aniguna meesha hal awood aan ku arkay intaan joogayba ina moogay saa u shaqaynayo, saa u ordayo oo musuq maasuqa la dagaalamayo oo vision loo aragti loo leadership waan arka. Lama dagaalamin. Madax kuti iyadu waxay isku dayday inay la dagaalanto, xukuumaddina waxay isku dayday inay la dagaalanto. Liibaan oo kartida oo isaguna kartidii ku raaciyey, isagiina waxay la dagaalantay inay la dagaalanto. Waa doqomo. Eeg, if you can beat, join them. Haddaanad qofka beat garayn karin, la saaxiib. Ina Biixi 7 sano wuxuu iga baryaayay inaan la saaxiibo. Maaha inuu iga adkaado, inuu ila saaxiibo ayaa Siciid Sulub iyo Ina Salaf iyo walaalkay ambasador waraaqaha la hordhigaya to be friend. Waayo waa madax weyne, xikmad baa ku dhex jirta. Madax weyne, madax weyne. Hadda maqlaysaa, the more ay dadku wax ogaadaan, more saameyn doorashadiisa ay saameynaysa wey. More halkay qasnad lacaga uu geliyo doorashadiisa ay saameynaysa wey. More characterkiisa shaksiga uu samaysay dibadda loo soo saaro, more ay doorashadiisa saameynaysa magaciisa wey. More cayladiisu la maqlo waa more ay saameynayso isaga shaksiyadiisa. Maalin baan idhi Jaamac Gaabuush, Muuse Bixaa soo booday, wuxuu yidhi dadka cid aan loo dooran baa maamusha. Jaamac Gaabuush hadday maalintii miigayga ii daylan ila shaqayn lahaayeen, miyuu Muuse Biixiyo xisbiga Kulmiya intay shiraan ay soo fadhiistaan odhan lahaayeen dalka waxaa loo doortay cidaan loo dooran? Ma dhibaatay u keentay mise faa'iido inay Liibaan xidhaan? Waa su-aashaan idi weydiinaye, ma faa'iiday u keentay mise dhibaato? Nuglaanshaha faraha badan leh iyo awoodaha aad marmarka qaarkood la dagaalantaa, ama saxaafad ha noqoto ama weriyo la xidhaya ha noqoto, backlash bay noqotaa. It's backlash. Hataa listen to this, waa cilmi psychology oo rabaniya oo sare weyi oo ruuxaaniya. Haddaan madaxweyne ahay, I will be friend saxaafadda, dadka awoodda lana saaxiib alla noqon lahaa. Lamaan dagaalameen qofka warka iga sida ka awoodda laan xidhi laha.
On la don't bring war aniga iyo isaga. Haddaa maqlaysaa? Laakiin isla maalintii Muuse Bixi hadlay baan Axmed Muuse Bixi, Somaliland way qaaday tallaabooyinku qaadayna dadka waan tusay, tus oy taabsiiyey. Somaliland ninka Jaamac baray waa Liibaan. Miyaan ku guulaystay? Haa, mission accomplish. Idinku waxaa leediin Jaamac baa wax ku yeelay, laakiin aniga Jaamac iyo in adeerkiiba waxbaan ku yeelay. Waa ceeb taariikh Somaliland in cayrada ku milanto siyaasadda. Akhirkiina waa la isdhiibo, waa kaa sida qaawan isaga fadhiistay kursiga, laakiin weli waa ceeb. Shalay maxay yidhahdeen xisbiga Kulmiya oo hadlaya Shiine, Ciro iyo Jaamac? Hawkan waa ceeb wey, see labadaas isu qabtaan, Ciro iyo Jaamac? Waxay kula tahay inay ammaanayeen oy darajo siinayeen ama Jaamac ka adkaada xisbigii Kulmiya. Maya, waa political suicide. Dalka dhan waa ceeb. Soomaalidu waa dadka quraatee neceb ciddii ay doortaan inay cayladooda ku dhex milanto. Maslax Siyaad Barre, Siyaad Barre hebel. Haddaba fiirso, Xasan Sheekh Maxamuud maxaa looga qayliyaa? Dhaqanka Xasan Sheekh Maxamuud waa inay cayladiisu isaga dhex boodo. Markaa Cira wuxuu galay political suicide. Halkii uu ka nuglaana waan taabtay markiiba aniga oo laydayn waayey, waraaqahayga la jarjaray ee lay dabagalay. Muuse Biixaa la booday, jaaniska ma gafo ina Biixi. Wuxuu dalka cid aan loo dooran baa maamulaysa. Maxay markaa tartay inaad Liibaan la dagaalantaa? Maxay soo kordhisay? Muxuu madax kuti kuu soo kordhiyey iyo jaamciyo inta la fadhiisanaysaa? Maxay soo kordhisay markaa dagaalkaygu? Inanka wariyaheen maanta la dilay ee la dhirbaxay la xidhay maxay soo kordhinaysaa? Nuglaanshu muxuu soo kordhinaya? Dagaalaan ina moogay anigoo Liibaani kartidiisa kula galaa maxay soo kordhinaysaa? Aan daal ahayn, ila Ilahi baa kartida bixiye. Inuu Khadar ka hinaaso Mooge uu dagaal la galo maxay soo kordhinaysaa? Kartida iyo abilityga Ilaahay baa bixiya. Be friend, ka faa'iidayso, isticmaal, la shaqee, taad iyo tiisa isku darsada, midho ka soo saara, wax dhala faa'iido leh. Anima kursigaan idinku haystay, waa ogtiin aan kursi kala hadlay, xil aan doonaynin, xoolo doonaynin. Miisha qurataan lahaa waxayd miyo reer miyo hay-adaha charity organizationada igu filnaa. Xabad ay register garaysaan oon dibadda iska tago. Maaha inaa cidhiidhi i saartaan, inaa culays i saartaan, yacni inaa marantiin baan dee idiin sheegayaa. Koobkan iminkaan sito halkan wuxuu igu yaallaa waa xigmad, waxbaan ku cabayaa. Soo ma aragtaan waddaniyo? Waa xigmad. Laakiin haddii koobkaa soo marani meesha iska yaalla, muxuu muuska miiska iga buuxinaya? Xigmad baa ku dhex jirta, nafaqo aan cabayaa ku dhex jirta, waa energy kenya. You can qodobka caadi ma fahantay? Laakiin inaa ila dagaalantaan maxaa ku dhex jiray? Aan ahayn Liibaan waa idaacad, wuu xanaaqi, wuu bixi, lacag kuma joogsan karo, buuq kuma joogsan karo. Hal qodob baan maalintii ku joogsan lahaa: raalli ahow. Raalli ahaanshaha qofku ku odhanayo raalli ahow ee uu qofku xaal ka bixinayo wixii dhiba kuu geystay, kulla aadama khata xata alambiyaa, waxbaa ku dhex jira qofka. Waa eg, waxba kaagama soo kordhin qofkii, laakiin realizationka inaanu qofkani marnayn baad arkaysaa, inaan marnaansha ku jirin oo xigma qofkan xigmadi ku jirto. Xalay anigu hooyaan wax ka sheegay, laakiin damiirka iyo caqliga iyo maskaxdaydu ma marnaa. Garaadkaygu wuxuu i siiyey inaan dib uga joogsado arrintaa. Waa 7 years erey aan idhahda xaal baan ka bixiyey taariikhda historyga Liibaan. Waana hooye jacaylka aan qabay inay qalad tahay. Anuu hooyaday sanu jecel, xataa haddii hooyada iyo hooyadeedba subaxii la caayey, inaan anigu raaciya ay qalad tahay oon ku falceliyo isla ficilkii. Waxa kaloo dhan xaal kama bixin karo. Waxaan iminka leeyahay, waxaan hore usoo idhi iyo waxaan taariikhdii idhi midna xaal ka bixin maayo, weligana ma bixin. Kasta ulakac iyo bareer iyo mental iyo maskixiyan baanu idhi, waanan iska soo shaandhey ereygii xanaaqee shalay mooyaane. Waxbaa ku dhex jira marka, xikmaddaa ku dhex jirta. Dee hooyo dhimatay inaad wax ka sheegta waa qalad. Excuse ma laha, justification ma laha, macna ma laha. Maaha dadkaa diiday, aniga laftigaga qalata, aakhir ahaan, ummad ahaan iyo hooyaday oon jeclay inay cidi caydo.
Ereyga u koowaadeen idinkaga xanaaqay waxay ahayd in hooyaday dhibaato loo geysto. Waa tii iigu cuslayd een idinkuma nacay. Malaanu nin baano siyaasi baano, waan isriiriyan karnaa, banaanka isqabsan karnaa, taydi macaleesh, laakiin qoryo lagu qabto hooyaday taa waan diiday. Shalay inaan 8dii idinku bilaabo, 10kii subaxnimo iyadana barnaamijka aan idinku idhahdo waa non stop barnaamij day maalina, iyana waxaa kalifay hooyada iyo hooyadeed. Laakiin idinla cayn baa noqday shalay toole. Halkan way madhnayd shalay toole, way madhnayd. Cadhadiini baa malaa marisay oo markaan cadhooday baa qeyb ku xidhmaan isiray, laakiin Liibaan maan ahay. Waayo aniga hooyaday jecel inaan hooya Soomaaliyeed wax ka sheegaa qalad bay ahayd. Maa madaxweynayo hooyo waa hooyo, waa islaan. Aakhira hadday joogto iyo adduunka hadday joogto, it doesn't care. Hooyo inanka yar ee baalashka iibiyo hooyadii qiimo ay ku fadhidaa. Aniga hooyaday anigay qiimo iigu fadhidaa. Qof kasta hooyanimaday qiimo ugu fadhidaa. Ciro hooyadii isagay qiimo ugu fadhidaa. Dhammaanteenna hooyooyinka o dhan qiima inoogu fadhiya. Taa weeye intaan qadarinaya. Aakhira hadday joogtana ka daran oo dee ka daran. Marka hooyanimay qiimo ku leedahay, maaha ciranimo iyo madaxweyne. Faysal Caloolo, guddoomiyaha xisbiga, in hooyadii yidhahdo waxbaa layga sheegay, qiima kuma laha. Muuse hooyadii wax laga sheegaa qiimo darra weeye, waa qalad. Hadday noosha hadday fadhido maaha Muuse hooyadii ee cadar haddii wax laga sheegaa waa qalad. Ciro hooyadii wax laga sheegaa waa qalad. Liibaan hooyadii wax laga sheegaa waa qalad. Hadda samida fahmi. Marka waa hooyanimada wax qalad ka dhigaysa, not the title. Every hooyo deserve respect. Tii dhimatayna naxariis iyo janno ayay Ilaahay subxaana watacala agteeda ka leedahay. Aadamo dhanna u khaldamaa, ambiyada astakfirullah tiri. Marka anigu aakhirana waan ka istakfirlaysanaya intii dhimatay, adduunyadana waxaan leeyahay arrinkaa midaan ku faraxsanaa muhayna waa tansaanka apologyga khaaska kasoo dhiibay iyagu. Laakiin anaa ka garasho badan, ima odhan karaan waanu ka xunay Liibanow inaanu hooyada iyo hooyadeed aanu soocayn, because koobkan xigmad baa ku dhex jirta, waxbaa ku dhex jira. Hadduuse maray waxba kuma dhex jiro. Miyaan sidaa odhan karaa? Miyaa nafaqo, dehydration, biyo, caafimaad miyaan wax ka helaya? Maya. Biyaha ugu yaro waxaa ka helaya haraadka inay tiraan oo jirkaygu dee shaqeeyo. Lakin hadduu maray maxaa ku dhex jira? Marka anigu ma mani, ma xamili karo idinkoo hooyaday iyo hooyadeed ba isku daray inaan halkii idhahdo ana waan ka arsanaya, waan wadaya. Heeg, waan madhnaa markaa shalay, sidaa u madhnaydeen baan u madhnaa. Markaa sidaa u madhnaydeen baan u madhnaa shalay toole. Waxaana foogga iyo daruurta maskaxdayda ku xidhay doqonnimadii cadhadii ay la timaadeen subaxii hore. Inta kale inaan idinku wada badheeray ahayd, lakiin ereygaasi uu siibtay, si qaldan buu siibtay. Hooye iyo nolol iyo geeriba hooye qiimay leedahay. Taa isaga markaa intaasaynu ku dhaafaynaa oo aynu tegaynaa. Wixii wadwadayana we don't care. 150 live maalintii laha laga soo galo. Haddaad maqlaysaa, Liibaan wuu waashay. 150 live maalintii laga soo galo, 150 live tviyada loo soo kiraysto. Liibaan cid uma jawaabaan, he cares less. Haddaad maqlaysaa, wixii qaladana waa qalad, waxaan sameeyey. Wixii saxa kalena anaa sii wadanayo, waa tan, way socotaa. Haddaad maqlaysaa, way socotaa, sidanay socotaa, waa sax. Taasina waa taa. Aadana ma ima controli karo, aadama ixtiraam baan isku lehna. Wixii qalad aana damiir baan lahay, dadkuna inay xasuusiyaan waa good. Weliba dadka qiyamka igu leh ogaa war Liiban halkaa mala maanta waad ku khaldamay, fantastic, waan eegaya, waa waxaan ku khaldamay, waa good. Taasi markaa taa weeyaanoo iyaduna waa qodob. Casharkeena maanta markaa wuxuu ku salaysnaa war la dagaalanka dadka si bilaa macniya loola dagaalamayo, saxaafad, weriye, siyaasi, xisbi, waxba sooma kordhiso. It brings you down. Waxba sooma kordhiso. Miyaa iminka idaacaddana shidnaan lahayd haddaana ila soo dagaalamin? Maya. Weriyahaasi imika waxa laga yaabaa inuu baxsado, dowladaha deriska tago, website sameeyo, maalin walba dowladda dabaguro, lagu aarsanaya. Inanka yara Germany la yidhaahdo Axmed Muuse Biixi maalin soo eriiday, 7 sano dalka uga maqnaa.
Haddaad tirahdaan markaa isbeddel oo idina dad kale eryataan oo xuuto eryataan oo weriyaha eryataan oo ka kale eryataan oo ina yaro Sacad Muse eryataan oo ku yaro Habar Jeclaa eryataan oo macaaridka cusub eryataan, maxaa soo kordhiseen? Maxaa soo kordhiseen? Weliba idinku dadka waa ugu doqonsantihin. Idaacadda uu Muuse lacagta ku xidhayey ayaa istaarateen. Koobkan hadday wax ku jiraan waa xikmad, waxa loo sameeyeyna waa xikmad. Xikmaddii loo sameeyey haddaan xubaba ku dhex jirina wuu madhan yahay. Marka dowladda Waddani way madhantay, iyadu waabay madhantayba. Waata tiri idaacaddii Alcadaala noo soo shid, ha ku dilno dilno, hooyada xadhi ku qabano, raalahu yaanaan ku odhanoo ku burayne, orodo noo soo shid. Ilmaadeer allaan idinku dhaarshay, nimankaasi ma madhan yihin? Farqiga udhexeeya xukuumaddii horena waxay lahayd lacag iyo dollar inay salaf ka waraysto reer Gabdoona, wasiir ku-xigeen ahaa Siciid Sooba reer Sugulaa ka waraysta iyo midaa walaalna Ingiriiska joogo ka noogu weynaa. Dowladdii horena waxay lahayd noo soo qabta, ha nala joogo, ha fadhiyo, cafiska annagaa bixinayna, wax wixii hore indhaha iska xidhaynaa, ha nala shaqeeyo, ha naag fadhiyo, ha nala joogo. Dowladdan waxba ku madhan madhan, wasiirada madhan, xukunka madhan, caqliyadda madhanna waxay tiri miyaad soo baktisa mee orod noo soo sheegto. At the same timena waa laga qaylinaya, waxaa lagu leeyahay maxaad liibaana taa u tiri walaala inaan ku idhahdo Cira wuu madhan yahay, so isagu igamu dalban, maxaad uga xanaaqaysa kan isagu kule orod idacaddii soo sheegto. Anna madaxweyneyaashaan la loolamaayo haddaa yaan idhahdaa markaa, ama wasiiradan ka hadlaa, waxaan ii qalmin baan ka hadlaa markaa. Waanaan hadda madaxweynehen walaal uu maran yahay, wuu maran yahay. Ila madaxweyne soo kan isagoo marani soo diray ee yidhi orodoo idaacaddii soo fur. Idaacaddana maxay ka sheekeynaysaa? Madaxweyneyaashii. Madaxweynehana taawilkiisa la siinaya. Muuse waxaan waa nin waano dad ku laynaya. Madaxweynehana waxaana waa maran yahay. Hadda maxaynu sheegnaa? Madaxweynehanu ka sheekeynaa Puntland baynu tegi karnaa, Jabuuti, Geeska Afrika, Ethiopia, caalamka iyo kii Somaliland. Haddaba u fiirso caqliyan iyo maskixiyan, adiga u fiirso. Iyagii markaan ka soo baxayna khadkii telefoonka waxaa soo galay Kulmiye lelelelelelele. Hadda waa wallaahi waxaa soo galay ka lelelelelele. Waxaa soo gashay Soomaaliya doorashadii lagu tartamayey lelelelelele. Waxaa soo galay ummadii kale ee Habar Jeclo iyo Habar Awal oo iyaguna u tartamaya idaacaddii iyo caaqilkiiba inuu la shaqeeyo. Oo caaqilkii Somaliland, caaqil, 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 caaqil. Iyagii waxay galeen minus. Waxay dabadda usoo baxay nin la yidhaha Jaamac Gaabuush oo Musabixi yidhi dalkiibuu la xukumaya. Haddaba fiirso, waxaa dibadda usoo baxday in cayladii kursigii ku dhex milmeen. Waxaa dibadda usoo baxay wax badan, waxa soo socon kara wax kaloo ka badan. Khamiisa waxa lagu ballansayay wax kasii culus. Waxa idaacaddii sheegtay madaxweynuhu inuu maran yahay. Hadda u fiirso, waxa idaacaddii sheegtay madaxweynuhu inuu maran yahay. G36kii iyo caaqilkii waday ayaa tishuush la geliyo. Dee imika intaan Ciidagala u tago ma odhan karo Habar Yonis waa dad qaaliya, madaxweynaheena mar labaad doorta, ma iibin karo. Kee bay odhanay? Ma kii kusoo cunay kusoo xidhay man Ciidagala caawa u tegi karaan Cirro mar labaad ka iibin kara hadduu doorasho labaad galayo? Haddaan xataa heshiino miyaa la odhan karaa Ciidagalaow ilma adeerayaal, shalayna xisbigaa tuurteen, maantana indhaha isku qabtaa, Ciro waa nin wanaagsan, hayaay dhisaay. Mid waalan anaga Habar Yonis, waar Habar Yonis mayna Garxajis baynu isku nahay, waarna Ciro waarmo Ciro muxuu waxaa kugu sameeyey, ma iyaguna kaa qabtaan? Eeg, miyaan iibin karaa? Wixii aan soo iibiyey buu dubba ku dhuftay. Inaan isaga sii iibiyey ayuu dubba ku dhuftay. Haddaa maqlaysaa? Inaan ummaddiisi soo jiido ayuu dubba ku dhuftay. G36nimadii buu tashiish geliyey, shucaac buu geliyey. Ummaddii aan banaanka meelaha wax uga soo ururin lahaa iyo danyartii aan waxu qaban lahaana iyagiina tashiish buu ka geliyey, iyo danyartii aan waxu qaban lahaa. Ummaddii kale shaki buu geliyey. Anigiyo dhaawac oo jajaban haddaan idhahdo walaalayaal Garxajis walaalaheen Habaryonis, dee Ciidagala imka saasuu eegaya. Shalay le wuxuu ahaa wuu duubnaa, Cira wuxuu ahaa qafas, wuu xidhnaa, waa beed wax ka dhalan doonaa digaag iyo digaagada wax u dhalan doonaa, Allahu aclam.
Saaka sida way arkaan, indhii bay ku arkaan. Mana xaggaad nagu wadaa? Anugu markaan maalmin dhootolo lahaa masallaha intaan marayo, haddaba wallahi iyo ii fiirsada, masallaha maalintii dhootolo markaan marayaan idhahdo way noo hagaagaysaa, iyagoo airportka wixii ka kacsan, war way hagaagaysaa, khasnadu way marantay, dowladeenu way hagaagaysaa. Waxaasaan dhurayay shirarka marka la isugu imaado dhalinyarada ummadda. Maxaa hagaagaya? Xaarsawdigan adiga albaabka lagaa soo xidhay, waarsawdigan adigu halkan taagan, waarsawkan adigu ku eryanaya, waarsawdigan adigu gaariga kiradaa wataa, waarsawdigan maxaad khayrkaad nooga sheekeynaysaa? Maxay tahay? Aniga tusaale ahaa marka, aniga haddaba wallaahi tusaalaan u ahaa dad markaa tusaalahoodii Ciidagala sida u dhamaa tusaalaan u ahaa. Haddaba waa reerka Ciidagala layda iyo dhalinyaradooda iyo generationkooda dhan ee wadani sugaya, khayr ka sugaya Ciro ayaan tusaale u ahaa. Anna aan ku maaweelinayay way khayraysaa, rondada labaad ee xilka way inoo hagaagaysaa, way macaanaanaysaa, macaanka laga jir ummadiibuu macaankii ka jaray. Ilaa anigu waan ogaa meesha inaan eeg uu ka gooyey. Markuu ixidhayna waxay dhahaan yaa masalaha markaa kusoo noqday bay dhahan wallahi taasaan khayr ka soo socon, bata adiga ku xidheen dulka kaaga soo diginay. Caawa hadduu idhaa waan israxayaa, sideen Ciidagale kusoo heli karaa? Mid xil lagaga tegay, mid duday, mid mooraal jabay, mid tegay, sideen Habar Yoonistii ardaayadii kala ururin karaa en iyaga laftooda usoo helaya quusta sii istaagay xataa? Eeg ninka markaa waa qaawiyaha Garxajis ina Ciro. Maaha aniga qudhaata inuu waxina gaadhsiiyey, magaciibuu damage dhibaato usoo jiiday ina Ciro oo wallaahi cidka yani qof kaloo caqli loo ag istaagana melaa maba laha oo garaad le oo odhan kara war dee malaa taasi ma qurux badnaa. Hadda u fiirso, taasi xataa malaa maba qurux badnaa. Anigu waxaan isiri malaa qof garaad le xataa maag fadhiyo. Way yaabeen Cidagala, way yaabeen. Iyagii marka hore yaaban ayay sii yaabeen. Maanta markaa qof xataa cusub, weji cusub haddaynu xataa u geyno, dee lama iibsanayo qofka iyo Ciro waxay dhex maray inuu shaqo siiyo, inuu waddadiisa dhexlay dhiso, inuu dee isaga wax badan qabto mooyaane, dee qofka kale xataa laga iibsan maya. Ciro mar labaad hala dhiso, kii horaa markii hore noola yimi baa la odhanaya, jeelka la geliye, adigoo dhutanayana ha noo imane. Marka miyaan sidaa yidhaahdaa dhabarka walaale, dhabarkaa laygu dhuftay, walaal Cidagale, walaal dad walaalaabaynu nay, walaal Habaryanis iyo G36 dhinacaa laygu soo dhuftay, walaaleel kale dhinacaa laygu soo dhuftay, taa waa laiga iibsan lahaa. Nin u bareero oo dhinaca laygu soo dhuftay mayne nin kale mooyaane, taa waa laiga iibsan lahaa. Wal hadaba fiirso, laakiin waa aya ninka bareeraha leh inta suud saaka soo xidho horan Ciraan mar labaad doorano? Waa ayo, waa ayo ninka bareeraha leh? Haddaba fiirso, walaaleel gacanta ay duubane Cidagala Ciro u codeeya. Haddaba maqlaysaa? Haddaba maqlaysaa? Marka way adagtay damageku halkaa ka gaadhsiiyey, waana sababtaan intan dee xalay ulahaa ma odhan karo G36. Eeg, wixii waa inay dhadhan yeelato. G36 tii ku cuntay miyaan ahayn baa la odhay. Markaas G iyo three iyo sixtu war tii ku jajabisay miyaanay ahayn? Xataa haddaan Israa midnimada soo ururi oo dee dadka isku soo ururiy, iyana waa dhenjaro, dee su'aalaa ka hor imanaya, carqaladuu dhigay Cira, carqalada dhigay, blocks hore aan uga soo qaadnay buu dhigay oo ummadda dhigay. Imika qof iska jibaysan bay soo gelay musan Habar Yonis waa bilaabaal. War walaal, waxaan Habar Yonis maha, waa ina Ciro. Xataa casharkaygii aan soo dhaafay, raadkaygii aan soo dhaafay ayuu ina Ciro intuu dib u tegay soo baabi'iyey. Gadaal buu ii qaaday, weydaartay. Halkan islahaa hore uu kuusii wadaya ayuu gadaal ii weydaartay. Inan jibaysan bay iska kay soo gelaysa, Habar Yonis waa bilaabaal, awal baadaan lagu qasbaayey. Na walaalow, Habar Yonis maaha. Haddaba maqlaysaa? Iminka mid baa soo qoray filimka waa la daawaday. Eeg, waa la daawaday, filim la daawaday wey. Inaan ummadda isu soo jiido filim la daawaday wey. Siyaasiyan inaan isugu hayo filim la daawaday wey. Ciraa laga daawado. Markaa inuu madaxweynuhu i weydaarto, uu raadkii soo baabi'iyo, de waa halis. Waayo imika inanka yara intu dhalinyarada ah ee laabta u qaraacanaya jiitansegays noo baneeya bura u fuli karaa, ila carqalad kastaba nolosha way iman kartaa. Waayo waa hu yuu soo fulaya.
Markaa isagaa madaxweynuhu intu i weydaartayba raadkii iga soo baabiiyey. Hadda tallaabadaydu daba qaaday, intuu soo qaatay mafiiq ayuu iga daba xaadhaya, caadi buu iga daba xaadhay. Sir waa beentiisa, waa beentiisa, waa beentiisa, waa beentiisa. Liibaan waa beentiisa, waa beentiisa, waa beentiisa. War madaxweyne ka daha, iga daba xaadhina. Waa beentiisa, waa beentiisa, waa beentiisa, waa beentiisa, waa beentiisa. G36-nimadu wax lagu faa'iido waa waxaynu dhargayno. War madaarka maalin walba shaqada, war wadadiisa laxlay, war xisbiga waa cutuura, war xisbiga ucuda inaga talay, war G36-nimadu wax wanaagsan. Eri waa beentiisa. G36-nimadu waa jeel buu yidhi. G36-nimadu waa baxsad buu yidhi. G36-nimadu waa Jigjiga yar ha lagugu soo wareejiye buu yidhi. G36-nimadu waa lagu jajabiye buu yidhi. G36-nimadu waa isku diro ciyaalka Muuse Cabdalle iyo Habar Yoonis ee Liibaan soo caaya, iyadoo 5% Habar Yoonis caayayso. The five may ka five dhegeyso, 0.1% sakhraamiina oo afar sakhraan oo muuqda lacag lasoo siiyo ayaa laleeyahay kiida wax magaratay ta Habar Yoonis ku soo caayaysa. Habar Yoonis waa bilaabaal ina cirroolka saa kuu galay, kuwaasaad awalba noo waday. Waar kuwaa ma wadin, war wax wanaagsan baan waday. War kuwaan waday aan idiin tilmaamo. Waar waa kuwaan ugu tegay go'da yar, war waa kuwaan ugu tegay Gatiitaley, war waa kuwaan ugu tegay Harasheekh, war waa kuwaan ugu tegay Saba Wanaag, war waa kuwaan ugu tegay Oodweyne, war waa kuwaan ugu tegay Xaaji Saalax, war waa kuwaan ugu tegay meel walba, war waa kuwii Salaxlay nala dhisay, war waa qaar aynu walaalanay, war waa kuwii dagaalka 94-kii nala dagaalamay, war waa kuwo wanaagsan, war reer bilaadayuusii ma jiro, war 10-ka sakhraane Habar Yoonis weeye, war 20 Jaamac Gaabush kusoo kaxaystay Abakor loo Cali Abakor weeye, war waa dad khariban weeye, war odaygu waa Garaadlaawe, war Habar Yoonis Cabdiraxmaan Tuur baa ka dhashay, waa rag kartilaa ka dhashay, war rag dadka isku soo jiidaa ka dhashay. War Habar Yoonistaa taqaaneen maaha ina Xiro dhaqan Habar Yoonis munahay ka daayaan idhahdaa iminka. Ilaa wal waxaa lahaa ina Ciro waa nin Garxajisa Habar Yoonis G36 baynu nahay. Saakina dee mixii ma iibin karo, filin dhammaaday tigidh uma goosan karo. Wallahi inaanan u goosan karin, wallahi inaanan filin dhammaaday tigidh u goosan karin. Laakiin waxaan idhahdaa waar ina Ciro dhaqan Habar Yoonis ma lahaa, war ka daaya calala balin waxii kala hadhaan oo aaminaadii waxii kala hadhaan. Xalay waxaan idiin tilmaamayay Soomaalida iga soo horbaxday Ogaadeen iyo Daarood leh, war Habar Yoonistaad raacday bilaa abaalsana. Arab baa iga soo horbaxaya, Habar Yoonistaad raacday bilaa abaalsana. Habar Jecla iga soo horbaxaysa, waar Habar Yoonistaad raacday bilaa abaalsana. Hadda waa wallaahi u fiirsada, xataa jaararkiina weydiiye. Ciro iyo Habar Yoonis baa la iskaga kaykabay, ana kala reebaan isiri. War waa Ciro, war waa Ciro, war waa Ciro, war ninka bilaa garaadkii waa Ciro, war ninka bilaa abaalkii waa Ciro. Eeg, Habar Yoonis baa ka qaalisan Ciro. Si aan ilmaha Ciidagale u aamininay Habar Yoonis bilaa abaal u tay, inantuna aanay u iibsanin mashruuca. War aballaawuhu waa ina Ciraan idhi, war garaadlaawuhu waa ina Ciraan idhi, war ninka caqliga yarle waa ina Ciraan idhi, reer koobka marani waa ina Ciraan idhi, war ninka ama garanayn waa ina Ciraan, war maaha, war ninka marani waa ina Ciraan idhi, maha Habar Yoonis. Ee haddana dee le mafiiq buu daba sitaayey, mafiiqdii buu soo xaadhayay. Haddana qofkiiba dee mafiiqdii dambe eegayay, ilmihii yaraa iyo gabadhii inantii baa eegaysa soo wada Habar Yoonis. Isagana waa mafiiq buu qaadanaya de, isagoo Habar Yoonis isla iska dhigo safka hore maraya. Haddaa maqlaysaa? Markaa madaxweynuhu filin aan soo dhameeyey on si qurux badan ka soo dhameeyey ayuu tigidh u goostay. Reerkii kala qaybsanaabuu tigidh u goostay. Mooga meel walba markuu ka cabanayo garxajisnimaday damage ku tahay, tigidh buu u goostay. Siduu Liibaan u galay garxajisnimaday damage ku tahay, tigidh buu u goostay. Inuu dadka filin la ciyaaro tigidh buu u goostay. Inuu banka qolacday cidi ku dhimato oo la yidhaha Habar Yoonis baa nalaysay oo qof ku dhinto, tigidh buu u goostay. Madaxweynuhu mafiiq buu idaba qaato. Wallahi madaxweynuhu mafiiq caadiyu idaba qaatay oo masaxaysa oo baabiinaysa garxajisnimada oo mar walba damage u keenaysa. Ma baaba'ayso, waa wada dhalasho, laakiin mafiiq buu idaba qaato. Waa sababahan uu yidhi madaxweynuhu waa nin madhan. Maaha xidhnaanshaha uu aniga igu ilaabay 12 sano, halka Jaamac Shabeel maalin loo xoqay, laba nin oon isku qabiil bahayn oo awal iyo Garxajis kala ah. Ee sida uu mafiiq u daba qaadanayo arrin kastoo xasaasiya, Dalka waxaa ugu ayaan daran baa la yidhi ninka ugu ildheer. Mar waxaan idhahdaa, Liibaan, adiya madaxweynuhu heshiisaane, Ilaahow madaxweynaha caqligaaga sii ama sidiisa kaa yeel, si aan dee isu afgaranno oon u wada joogi karno. Waa ducada qudhaata, carruurtuna aanay dee tashuush nooga gelin. Haddaan la caqli noqdo madaxweynaha waan isfahmi lay. Haddii kayga Ilaahay siin laana, Garxajisna uu yimid ila Somaliland uu isku hayn lahaa. Siraayaba labadaba uu isku hayay, Muusena inta buu isku hayay. Siraaya wuxuu isku xidhay Habar Jecladii Faarax Cabdille ee bartanka Burco fadhiday, waddada Yarowa laga qaadaya ilaa iyo Abdiraxmiinka gobolka Sanaag jooga. Somaliland uma dhisin, laakiin isku xidhka labada beelood taariikh buu uga tegay. Isna taariikhdu ka tegay waxa weeye G iyo 3 iyo 6 kii samaystay inuu jeelka dhigo. Miyaad xidhinba markaa iyo kala rawaxa miyaad odhan? Saddexdii magac kii samaystay miyaanad rawixin markaa? Miyaanad kii Ibraahim Caydiid, qowlkii Ibraahim Caydiid sare u qaadin oonu sax noqonin? Kaygina miyaanad odhan waa beentaa? Hadeeg madaxweyne, inaad marantahay taasaa tilmaamaysaa. Waxaad tiri kii Ibraahim Caydiid sax buu ahaa in la dhiso reeraha kale, in taarikhda esana meel laga soo qaato, in Ibraahim Caydiid la maamuuso, inuu sharaf iyo karaamo ku noolaado. Laakiin ninkii aniga ay dhisay ee G36 yiri iyo Cali kale yiri iyo aniga kursiga i saaray, jeelashaanu ku gurayna. Hadda so caadi ma maqlaysid. Marka madaxweyne waa nin iyo garashadii. Hooyaday baa intaa tidhi, waa nin iyo garashadii. Qiima iguma fadhida anigana taarikhda SNM meel iga siiso tiraa Liibaan mee. SNM baanu berigii Russia dadka dhaawaca ka wada guri jirnay, SNM ayaanu dhaawaca ka wada guri jirnay. Intaasi qiimaba iguma fadhida aniga, uma baahni. Hadduu Muuse yidhahdi cid kale ay tira taarikhda SNM waa yaro wanaagsan oo macaan, laakiin dee umama baahni. Imaamaan geli baad garan weydo, halkaa iska fadhiya, halkaa iska fadhiya. Caawa waxaan ku dhaaranaya caqli iga kaa badbaadiyey inaanu jirin dalka haddaan imaado 5 sano igu xukumaysa. Caqli iga kaa badbaadiye xataa anoon waxba samayn baad 12 sano, 12 sano maalin ka weyday. Waxay ku tusaysaa koobka inaan biyo ka waayay uu midhan yahay. Koobkii Muuse Biixina biyaa laga helay, maalin quraataa laga helay. Jaamac Shabeel la fadhiistay ninkaasi inuu reer Samatar iyo reerkun isku hor imanayaano midnimada reer Samatar dhaawacaysa. Haddii Ismaaciil Yaro la xidhu ka dhex helay koobkii, ma madhna, waxbaa ku dhex jira. Cali Guraynu nin Nuux Ismaaciil oo reer geysay oo buuquun ka dhalanayo xidhitaankiisa oo SNMna isku ahaayeen, maalin buu xeeriyey, ma madhna, waxbaa ku dhex jira. Waxaa ku dhex jira in ninkaa Nuux Ismaaciil ee mujaahidka xadhigiisa waxba loo gelay. Madaxweyne, koobkaaga xoo miyaad ka weyda? Ka halka waxa kusoo qoraya kii kabaa leefleefi jiray maanu hayn wararta Habar Jeclay gu yeedha kabaa leefee. Marka jaalayaal, madaxweynuhu waa maran yihi. Madaxweynuhu waa nin madhan oo runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad u madhan. Cidna dee taa looga runtii looga abaashan maayo in, laakiin arrinta iigu weyne markaa aan doonayay waxay ahayd, arrinta iigu weyne aan doonaynay waxay ahayd inuu Cirka ka tago Garxajis oo mida oo qiimo leh oo sharaf leh iyo Somaliland qurux badan oo dadkeedii uu isku hayay, waxqabadna uu qabto. Intaan rajaynayana waa intaa, insha Allahu tacaala. Somaliland madaxweynaha ka dambeeya buu wanaajin karaa haddii uu xataa xumeeyo, laakiin Garxajis dadka walaalaha weeyaane in la kala diro oo yacni la masaxo walaaltinimadii iyo dadkii la isu soo jiidayey, taasi waa taarikh xumo, waa taariikh xumo. Waxay doonaan ha isku qabaan, dhib iyo dheef waxay doonaan ha isku qabaan, laakiin inay wada joogaan waa muhiim. Taariikhda mustaqbalka inay iska wada noolaadaan oo iska wada joogaan oo ay isku asturnaadaan oo iska fadhiyaan, regardless wixii ay isku qabaanba, qiyam iyo qiyam la-aanba, waxay doonaanba iyagoo. Si fiican bay maqlaysaan baan filaya.
Oo in yaroo khadka connection ah. Marka waan idiin furi doonaa khadka telefoonka oo insha Allahu tacaala. Niyo Habar Yunis adaa nala doontay, tolkan Isaaqna inagu diray. War Habar Yunis waa gob, waa anigaa kule oo anaa kuu sheegaya runtii, waa gob gob dhashay, waa dad wanaagsan, waa dad qiyam leh, waa dad sharaf leh, waa dad ixtiraam leh. Cirana Habar Yunis waxba kama aha, waxba kama aha. Sidaa idinkuba aa u doorateen baa u doorateen, sidaa u yaabantiin bay u yaaban yihiin. In heegiisa mudaana way jirtaa oo dee sacabka isaga tumaysaa. Qof walibana wuxuu aaminsan intan aan aaminsanay shanta sanaha iska dhamaysto hayna dhaafo. Anaa aaminsano habeen inuu waktigaa wax ka kharimaan aan rabino hayna dhaafo 5 sano markay dhamaato. Ma anigu shaksiyan horta ma aaminsani personally Cira inuu soo noqdo, muddo kordhina loo sameeyo. Innaga ina anfacaysaa, taarikhdeena anfacaysaa, farsamada kale ina anfacaysaa, laakiin in shanta sano cimrigiisa lasoo gaabiyo taa dagaal baanu ku xignaa, mana ogolin. Hana dhaafo shanta sano, ha dhamaysto, ha iska tago degadeer, markaa ha iska tago. Laakiin filinka ah Cidageliya Habar Yunis, no, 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 ma aaminsani, ma aaminsani, ma aaminsani, ma aaminsani. Garxajis waa andinajo, waa mid, waa mid, waa mid. Shan qof oo sakhraamiina oo Habar Yunis ay soo caayaya, shan sakhraamiina oo Ciidagalaha sheegaysa ay soo caayaya, shan sakhraamiina oo Isaaqa ay soo caayi karaa, shan Daarooda iyo shan Hawiyaaba ay soo caayi karaa. Sakhraan qabiilba ma matalo, caydana nin u nugul ma yihi, ma yihi dowladda Ciroo kale. Liibaan baa la yidhahdaa. 7 sano waxay kula tahay inaan la imaagayno. Shanta sane halkan aan fadhiyayona waa la imaagaya. Maxaa la imaagaya haddaan idhahdana? Macsharba ma soo fadhiiste, dukaan macmacaanlaha ayaan gadan lahaa oo screenka lagu iibiyo, qof walba macaan baan afka u saari lahaa. Saas oo kale ayaan qof walba macaanka afka ugu qaban lahaa. Marka maalintaada isagoo aarso, aarsan maayo. Maxaan ka aarsadaa? Aarsigu waa hadal inaan lagu caburin. Qofka doonaya inuu ku aamusiiyo, markaad hadasho waad aarsatay. Aarsiima hadhin. Inta anigu xukuumaddu i yeeshay iyo intaan anigu yeelay, inta anigu yeelaa badan. Malaha siyaasadda ma taqaanaa? Inta Cira i yeelay intaan anigu soo yeelaa ka badan. Maaha intii tacabe ee aan usoo qabtay. Waxa iska daa, taa iska daa, taa reer baan u qabta, Garxajis la idhaa. Hadda soo ma maqlaysid? Taa reer baan u qabto, iyada iska daa. Waana sax bay ahayd, sax 100% sax baan ku ahaa baan ku yidhi. Qalad baanay ahayd in 35 sano kursiga aynu ka maqnaano. Qof xanuusta 2 bilood markuu kursiga haya haddaynu geysano waa caadi, nin waana waa la maamuli karaa. Hadduu maran yahay ninka maran waynu haysan karnaa. Hadduu Cabdiraxmaan Faaruq iyo Faaruq waynu haysan karnaa, intaba waan ogolay. Laakiin kursi nagama maqnaan karo 35 sano. Haddoo maqlaysaa, Cabdiraxmaan inuu Faaruq iyana waan ogaayo. Waxaan isiri xun baa Ilaahay meel ku shubay. Hadda qodobkana caadi u dhegeyso, Garxajis. Markaa qodobkan idinka idinkula dardaarmaya waa midnimada iyo wadajirka. Haddaa aniga lay xidho iyo hadduu 5 sano igu xukumo iyo haddaan dhinto, aniga oo intaan idinkaga tegaya ma ogoli Garxajis wax kala sheeg sheeganaya. Garxajisina Ciro maaha in Ciro iska tegaya waa 5 sano. Lakin taan idinkula dardaarmaya waxa weeye, war maalmo adagoo xabadaaba iman karaa, way isu baahantihin. Dad walaalaabatina way isu baahantihin. Somaliland baa u baahantihin, idinkaa isu baahan. Isaaq baa u baahantihiin, Somaliland baa u baahantihiin, Soomaali baa u baahantihin oo qowmiyadaha dariskiina. Markaa tafaraaraqa macno weyna ku dhex jiraa maba jiro, period. Waxa laala xitaa ku dhex jiraa maba jiro. Meeshana Cira waxba kama ahayn marka hore, G36-ka shaksi buu ka ahaa. Haddaan aniga iyo Cira islaynana, ta hadal idinku miyaa islayseen? Aniga Habaryan waxba ma yeelin, Cirana cida kale wax ma yeelin, wuxuu tara mooyaane. Marka aniga iyo Cira laba shaqsi aanuna. Kii Ciro jecelowna jeclow, kii aniga jecelowna inaad jeclow iska fadhi. Haddaa wada jeclaatan isagana dhibi kuma jirto, tawa nin Garxajisa. Laakiin anigu jacayl iyo nacay meesha ka sheekayn maaye. Anigu nin baan u shaqeeyay 12 sana shaksiyan, nin marana uu igu soo baxay. Manida waa ka maalin ii waayaan kudhe la waayey. Taa marka waxaan qaranaya maaha de, qof walba isaga qofkiisa tacabka kashay la xisaabtamay oo garanaya. Qodobkana waa isla fahamtay mana malaynaya.
Waxaynu qaadanaynaa 5 minute break. Inta dambe idinkaa iskale. Qaybtan kamaradaan idinka soo qabanaya, qaybta telefoonkana waan idinka soo qabanaya. Feel free to join us. Breakna waynu qaadanayna.